Kulan wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Gudubiirse oo ku dhawaaqday dagaal guud oo ka dhan ah beesha Ciise, hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Haddaba beeshani maxay ka cabanaysaa? Maxayse tahay tallaabada ay qaadayaan oo ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gudubiirsi? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Ciise iyadana sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaa duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Labadaasi beelood waxa ay qarka u saaran yihiin in uu dagaal guud uu ka dhex qarxo, mana muuqato tallaabo deg deg ah oo ay Somaliland ay ku joojinayso xiisadani, xilli markaasi ciidamadii Somaliland iyagu ay soo faarujiyeen goobo istaraatiiji oo muhiim ah oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, beesha Gudubiirsi ayaa waxa ay ku dhawaaqday dagaal guud oo ka dhan ah beesha Ciise. Beeshan ayaana sidoo kale waxa ay si toosa u shaacisay inay u diyaargarowday dagaal ay la gelayso beesha lagu magacaabo Ciise, waxaana ay sidoo kale ay shaacisay in aysan marnaba dhulkeeda iyo deegaankeeda aysan ka tanaasuli karin. Saylac ayaana sidoo kale halka ugu badan oo ay xasradu ay ka jirto ay tahay, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn nooca tallaabo oo ay markaasi ay qaadi doonto beesha Gudubiirsi. Beeshan ayaana sidoo kaleeto muuqaalo ku baahay baraha bulshada, sidoo kalena saacadii lasoo dhaafay lasoo duubay, ayaana waxa ay muujinayaan in ay si toos ay ugu hanjabayaan beesha Ciise. Somaliland ayaa iyada qudheedu waxay markaasi ku fashilantay in ay xasarada iyo colaadan ay xakameyso, waxaana sidoo kaleeto labada beelood ay si toosa u bilaabeen sidii ay hub uruursi ugu sameyn lahaayeen deegaanadaasi una wada dagaalami lahaayeen. Ugaasyada labada beelood, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gudubiirsi oo lagu magacaabo Ugaas Cabdirashiid, ayaana xiisadan iyo sidoo kale xasradan ay dhexdooduba ay ka aloosan tahay. Labada beelood oo ay kala wadaan labada maleeshiya beeleed ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ku dhawaaqeen in si guud loo dagaalami doono, waxaana sidoo kale aanan loogeyn xaaladda siday markaasi ay noqon doonto. Somaliland ayaana markana galbeedkeeda waxaa ka aloosan xiisad colaadeed, iyadoona sidoo kaleeto beesha Gudubiirsi ay haatan uburuursi fara badan ay ku sameyneyso duleedka magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Halka ugu daran oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyada culus ay ka soconayaan waa deegaanka lagu magacaabo Ceelgaal oo hoostaga degmada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Labadan beelood ayaana sidoo kaleeto hub uruursigoodu labadii toddobaadii ugu dambeeyey ay wadeen, waxaana marba marka ka dambeyso ay hanjabaade iyo hawada isugu marinayeen. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid labada dhinac xaaladooda markaas ugu sii dari karto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaga waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixiyey arrintani sidii uu markaas u joojin lahaa, laakiin marnaba ma aysan noqonin xaaladani in ay markaasi sidii caadiga ahayd ay kusoo laabato. Muuqaaladan ayaana sidoo kale waxay naga soo gaarayaan qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Beesha Gudubiirsi waxay si toosa ugu dhawaaqday in ay degto magaalada Saylac, sidoo kalena amniga deegaankaasi iyo sidoo kale xukunkiisaba iyaga wax laga weydiin doono, siday markaasi ay ku dhawaaqday beeshan. Halka markaasi beesha Ciise oo iyada ka caraysan tallaabadii dhowaan uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo la xiriirta in laga hor istaagay in ay munaasabadda buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan qeybo ka mid ah Somaliland, ayaana sidoo kaleeto waxa ay caradii ay ka dhalatay ay sababtay in beeshan hub uruursi ay samaysato, sidoo kalena ay markaasi ku dhawaaqdo dagaal guud oo ka dhan ah Somaliland. Beesha Ciise ayaana sidoo kaleeto waxay sheegtay inaysan markii hore aynan dooneynin colaad iyo sidoo kale dagaal, balse markii buugga Xeer Ciise laga joojiyey ay markaasi u diyaargaroobeen sidii ula dagaalami lahaayeen cid kastoo markaasi iyaga kasoo horjeesata. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinaysaa in ay kaga sii dari karto xaaladda qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxaa muuqaalada qaarkood ay markaasi ay muujinayaan walaaca ay dadku qaarkood ay qabaan Oo la xiriirta in arrintani xal degdeg ah markaasi loo helo. Xasaradan ayaana sidoo kale waxa ay u muuqanaysaa in dowlado kale shisheeye ay iyaga ay markaasi ay kusoo dhex noqdaan arrintani, sidoo kalena markaasi ay ka faa'iideystaan labadan beelood ee dirirtu ay ka dhexeyso. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah loogu dhaliilayaa in iyadu ay dooneyso qeybo ka mid ah Saylac in ay iyada maamusho, sidoo kalena saldhig iyo fariisme ay markaasi ay ka samaysato. Madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxay horey ula xiriireen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, iyagoona sidoo kale ka dalbaday in markaasi halkaasi saldhig laga siiyo. Waxaana ay si toosa ugu dhawaaqday Imaaraadku in ay markaasi amniga iyo xasiloonida deegaankan ay ka shaqeyn doonto. Laakiin intaysan taasi dhicin ayaa haatan waxaa halkaasi ka aloosan colaada u dhexeysa labada beelood ee Gadabuursi iyo sidoo kaleeto beesha kale ee Ciise. Waxaana sidoo kale arrintani ay muujinaysaa in xaaladdu ay markaasi ay tahay mid aanan sahlanayn. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha halkaasi naga soo gaarayo ayaa sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in hub uruursigani uu ka duwan yahay kuwii hore, sidoo kalena uu yahay mid keeni kara in uu xaaladda uu markaasi uu kaga sii daro. Sidoo kale maleeshiyaadkan ayaa tababaro la siinaya oo beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirse maleeshiyaadyo gaar ah ayayna sidoo kale diyaarinayaan, kuwaas oo tababaro kala duwan ay siinayaan mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay Somaliland iyo sidoo kale kuwo kaloo horey iyagana xilal ugu soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo biireen beesha Ciise, kuwaasoo iyaga tababaro siinayay ciidamada markaasi haatan la diyaarinaya ee madaniga. Waxaana sidoo kale ciidamadani la barayaa qaabka loo rido hubka, waxaa sidoo kale la fahamsiinayaa qaabka loo dagaalamo, waxaa sidoo kale ciidankani loo sheegaya qaabka markaasi loo dagaalgalo. Waxa ay markaasi u muuqanaysaa in dadka deegaankaasi aysan markii hore ahayn dad dagaalyaqaan ah oo dagaalada markaasi inta badan ka qayb qaata, sidoo kalena waxay ahaayeen dad reera nabadeeda. Laakiin dadka qaarkood ayaa sidoo kale waxay ku tilmaameen in beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise dhexdooda laga faa'iideysanayo, sidoo kalena ay jirto gacmo saddexaad oo dadkani qoorta isku gelinaysa, sidoo kalena ay ahayd inay Somaliland ay ka hortagto oo ay xaaladani ay qaboojiso, sidoo kalena wadahadal ay kusoo dabaasho. Laakiin taasi ma aynan dhicin oo labada beelood colaada markaasi laga dhex abuuray ayaana sidoo kale haatan waxay markaasi ay sababtay in ay tababaro ciidamo kala duwan u kala furaan, hub uruursina ay bilaabaan, sidoo kalena garabyo kala duwan ay helaan. Tani ayaana sidoo kale waxay kaga sii dari kartaa xaaladda galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeta beesha Ciise la sheegay in dhowaan hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay ka heshay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay markaasi ay ugu gol leedahay in ay awood ee markaasi ay ku muquuniso, sidoo kalena markaasi ay dagaalamto, cid kastoo ka hor imaatana ay isku daydo in ay si awoodah markaasi ay ku xakamayso. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon karto, laakiin dhinacyada ayaa sidoo kale waxay u diyaar garoobeen sidii loo wada dagaalami lahaa, sidoo kalena dagaal guud ayay ku dhawaaqeen. Ugaasyada labada dhinac, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kaleeto Ugaas Cabdirashiid, ayaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee iyaga dagaalada ku dhawaaqay. Odayaasha dhaqanka ee dhinacyada ayaana sidoo kale hanjabaado saacadii ugu dambeeyey hawada isu marinayay. Somaliland ayaa iyada waxaaba ciidamadeedii laga soo raacdeeyey qeybo ka mid a xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaana fariisamo waxay ka sameysteen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Xaaladda iyo sidoo kale xasradda halkaasi ka jirtahay waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.